Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo warbaahinta hadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag uga hadlay dagaalka labada bilood ee walaalaha ku dhex maray deegaanka Dhumay ee koonfurta magaalada Laascanood. Waxaanu waxgaradka, waayeelka iyo cuqaasha u soo jeediyey in aanay xukuumadda u dulqaadan doonin ciddii fidnadaasi ka dambaysay. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa aad iyo aada nasiib darra u ah oo ummadda reer Somaliland oo dhan ka nixiyey colaaddii muddada ka socotay beelaha isku degaanka ah ee lasoo afjaray sanadkii hore, tacabka faraha badan lehina uu ku dhacay, tacab fara badanna la geliyey gobolka Sool, beelaha koonfurtiisa ama hawdkiisa wada degan, degaanada maxaanku dhahdaye ku beegan degmada Dharkeengeeye iyo hareeraheeda. Arrinkaasoo dadka reer Somaliland oo dhammana isugu tageen, hawl aada u fara badanna la geliyey, ciidamadoodii la kala raray, aagii la baneeyey, wasiiro iyo ciidamada qaranka iyo madax xusbiyada ka tirsan ay galeen, aaggoodoo dhan la maray, hawshaa la afjaray, khasaare aada u fara badanna markaa hore ay geysatay. Ayaa waxaa naxdin leh oo murugo leh in maanta ay arrinka dib u soo cusboonaaday oo labadii beelood ay iska hor yimaadeen, iyadoo la dhaariyey aanay dhaartii fulinin, dadkoodii u tidhin. Dhibaatada waxaan leeyahay, raganima kuma jirto, islaamnima kuma jirto, dadnima kuma jirto. Waxaa leynayaa, waxaa leecanayaa ee dhimanaya waa dadkii ah odayaasha madaxda u ahaydeen. Dagaalkani iskama dhacayo, hanti baa ku baxaysa, kharash baa gelaya, dad baa intaaba bixinaya. Inamada yareeree dagaalamaya intaa samayn maayaan. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, xabadda bayay dhici, dadkana ha loo tudho, ummadda naxdintana ka daaye. Arrinkan wax ka qabadkiisa xukuumaddu culays xooga ayaa la saaraya. Mas-uuliyaddu dadka ay gelaysa ee waayeelka ah ayaana ugu horeynaya dadka tallaabada laga qaadayo. Xukuumadda, ciidamada qaranka ee militariga iyo biliiska intuba way ka howlgelayaan, tallaabaa la qaadayaa. Laakiin arrinta xaqiiqada ee jirta waxa weeye, laba ninoo doonaya inay isdilaan meel la iskama waayaan. Dadka markaa inta baadiyaha loogu tago maalin walba xasuuq maayo. Waxaanu leenahay ha laga daayo. Dad badan baa maxaanku dhahdaye ha dhowto mas-uuliyaddu ay soo geli doontaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.